Waa iga ogaysi.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo soo gaadhay magaalada Gabiley ayaa kormeer ku soo maray goobaha codbixinta ee magaalada Gabiley, halkaasi oo warbaahinta gobolka Gabiley kala hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Lixda gobol iyo Gabiilena annagaa soo saarnay oo gobolkaa ku waalateenna dee waa mutaysataan, waa heli doontaane. Wax ka weyn baa jira, waa qarankii baa jira. Haddaanu qaran jirin may noqonnaa gobol muu jiriya. Qarankaynu ilaalinna. Qabyaalad iyo qaranismo meel ma wada maro, qabyaalad iyo qaran meel ma wada maro. Wixii Soomaaliya dumiyey wuxuu ahaa qabiil. Carruurtaas uma baahna qabiile, qaran bay u baahan yihin. Idinku qaran baa u baahantihin. Haddaynu ka tegi weyna qabyaalad, qaran dhisi mayno. Waxaan leeyahay doorashada Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala, laakiin waxa weeye diiwaangelintan maanta umaanu iman kambayn. Waxa weeye waxa la eegaya tiradiinaa la eegaya marka la jaangoonayo qorshaha maaliyadda horumarka. Waxaa lagu jaangooyaa meel kastaba inta dadka degan intuu laxaadkiisu leeyahay. Marka la sameeyo gobol, waxaa lagu jaangooyaa dadka ku nool iyo miisaaniyadday soo saaraan. Degmadu waa caynkaasoo kale, maaha reer hebel maahna egsi degmo maaha. Saada dhacdoo kale ma isbixin karta dadka inta ku nool waa intee? Waxaasaynu soconnaa insha Allah, tira guudna waynu samayn doonnaa insha Allahu tacaala. Doorasho aan dalkeena aanta madaxweynaheeni ka dhici maysa, taa ogaada. Wixii taa ku xigaa waa isdila. Reer reer looma galo, looma galo, asxaab laguma galo. Reer quro keligii soo saari karaa xusbi ma jiro. Dadku waxay u codayn jireen xildhibaanadooda deegaanka geliya, xusbiyadu may codayn jireen. Maanta reer Somaliland reer aan urur furanni ma jiro. Reerkaa Ciise ee reer Awdal ayaan lahayn. Inta kaleba dee waa dukaamada la furto, nin kasta dukaanka reerkooda ayuu ka iibsanaya. Marka waa fidmo, fidmada Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala. Waa aragta waxa Laascaanood ka socda, Laascaanood waxa ka socda waa aragta. Eedda waxaa layna saaraya dowladda Somaliland. Dee dowladda Somaliland dowlad dadkeeda laysana ma arag, laakiin waxa keenaya waxa weeye waa tuhunka. Waxa weeye waxaa la xidhay dowladdu waxay tahay waxaanu qabanay shabakad dhan oo ah dadkii wax dili jiray. Soo inay soo bandhigta maaha kuwa la toogtay inay sheegto wixii lagu dilay soo maha. Waa inay isbaraxdaa sida Soomaaliya markay qabato dadka wax dad kale inaya ay soo sheegto. Intaa haddaanay keeni wey inaga eedda layna saaraya. Marka waxa weeye iyaga nabad baan doonaynaa. Ilaahay dadkii dhintana ha u naxariisto. Waxaan leenahay shacbiga reer Laascaanoodna nabadda ilaashada gacantiina ku jirtaa, dowladda ku halaynine. Guri kastaba guriga ku xiga ha ilaaliyo nabadda waddankan Ilaahay ho sameeyo subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala raxmad baa heli doona doorasho madaxweyne oon qabiil lagu footeyn, lagu codaynin. War yaa wax tariya, ummadda wax u tariya, yaa Ilaahay ka baqaya, yaa Somaliland soo dhicinaya doorashadee, maxaa ictiraafkeeda, yaa waddanka dhisaya, taasaa loo codayn doona insha Allahu tacaala. Ilaahayna gaarsiiya subxaana wa tacaala.
Anigu waxaan ahay reer Gabiley, aad baan ugu faraxsanahay gobolnimadeeda. Miday cidna ka baryayaan ma aha, miday cidna uga cataawayaan ma aha. Waa gobol gobollada dalka ka wax soo saar badan, ka dhaqaalo badan, ka baaxad weyn, kana tiro dad badan. Taas sidaasaan ugu xaqiijinayaa. Maanta goobaha diiwaangelintu ka socotaannu soo marray, runtii si wanaagsan oo habsamela bay u soconaysaa. Wasaaraddii daakhiligaa joogta, komishankii baa jooga, dadkii oo dhan baa eegaya. Waxaannu weyddiinaynay bal carruuraha yaryar ee aan da'da gaadhin inay diiwaan gelinayaan. Waxay eegayeen ma diiwaan gelinayaan. Waxaan reer Gabiley ugu baaqayaa, waxaad tihiin gobolkaa weyn ee ballaadhan, si mugla diiwaangelinta u gala. Yacni ma kuma xidhna axsaab iyo tartan, laakiin waa qarannimada, tirada dadka iyo gobolnimadiinay ku xidhan tahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad si mugla u gashaan, ismuujisaan, murashaxa aad dooranaysana taasaad ugu helin karaysaan ayaannu rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa. Waxaannu ka rajaynaynaa reer Gabiley inay ka qayb noqdaan.
Isbeddelka maanta waddanka laga doonayo oo ay ku shaqeeyaan Gabiley waa dhulka xadaaradda leh, waa dhulka aqoontu taal, waa dadka qiimayn kara maanta yaa idiin wanaagsan, hoggaanka wax idiin qaban karaya waa kuma. Waxaan rajaynayaa maanta reer Gabiley inaanay ka khaldamin xisaabtu oo ay maanta yidhaahdaan: war yaa maanta qarankan halkaa uu taagan yahay ka sii qaadi kara oo shaqayn kara? Taas ayaan idinka rajaynaynaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.